Kulankan oo ardayda barata cilmiga ka faa'iidaysiga awoodda bini'aadamka ee jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Hargeysa ay isku weydaarsanayeen aqoonta ay barteen iyo sidii loogu shaqayn lahaa, waxaa ka soo qayb galay ardayda ka kala socota fasalada lagu barto cilmiga ka faa'iidaysiga awoodda dadka ee loo yaqaano human resource management, maamulka jaamacadda iyo weliba macalimiinta kuliyadda. Kulanka ardaydan oo ka koobnaa labada fasal ee kala hooseeya ee barta cilmiga waxaa hadallo ka jeediyey xubno ka mid ah ardayda oo ka waramay ujeeddada ay kulankan u qabteen.
Horta laba talo ayaan insha Allah halkan ka odhan doonaa. Mid waa midda koowaad ee classkayga ayaan odhan doonaa. Midda labaadna waxaan odhan doonaa classka dambe ee insha Allah iyaguna nagu soo xiga ee nagu maxay naga dambeeya ayaan labada kale odhan doonaa. Mid waa midda koowaad ee horta muunadii baanu nahay. Markaan ku hadlaya afka classka human resourceka ee second yearka, muunadii baanu nahay human resource ee Alpha University ka qalin jabin doonta insha Allah haddii Ilaha idhaahdo. Waxaan leeyahay suuqaynu la tegaynaa, waayo aragnimo iyo xaalad baynu la tegaynaa. Waxaa jirta human resource markaynu leenahay aynu maamulayno human being, bini aadam markaynu maamulayno, horta waa xaalad aada u adag.
Anugu jaamacado hore waan arkay, laakiin maan arag weli jaamacad sidan u dhiirigelinaysa ardayda maan arag. Waxaanan mahaddaa iskale Ilaahay, Ilaahay ka sokow. Waxaa mahaddaa le guddoomiyaha ahna guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda ahna deanka deanka oo mar kasta u taagan sidii uu wax cusub ugu soo saari lahaa, maskaxdana geed kaloo cusub uga beeri lahaa. Intaa kadib waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala, maadaamaanu sanadkii koowaad ka baxnay, in sanad walba wax cusub aan la kulmi doono insha Allahu tacaala.
Waxaan aada u soo dhaweynayaa ardayda human resourceka freshka. Waxaan rajaynayaa isbarashadan iminkan isugu nimi inaanay mar iyo labaanay ku koobnaan. Waxaan rajaynayaa iyadoo aynu cilmi iyo aqoon kala faa'iidaysana, wixii aanu idinka horreynay dee aanu soo dhiganay iyo wixii aan idinka waayo aragsannahayba inaan idinla garab taagnaano.
Waxaa kale oo kulanka hadallo ka jeediyey barayaal sarsare oo ka tirsan jaamacadda Alfa.
Kiinu ee isbarashada labada macnihii labada class ee isku kuliyadda ah waa meelaha ay ka bilaabato unionku. Haddaad maqashaan ururka dhakhaatiirta, ururka macnihii looyarada, ururka soma jiran waxaasoo dhan, ururka injineerkaa jira oo injineeradoo dhan baa isku yimaada. Halka waxaa ka bilaabmaya markaa inaad ka bilowdaan halkaa unionkii oo idinku aada isku timaadaan oo aad share garaysaan aqoon badan oo aad share garaysaan experience oo aad share garaysaan waxaad isdhaantaan. Qolada secondka hormood bay u noqonayaan qolada maxay ku sii xigtay the first yearka ayay hormood u noqonayaan.
Inaad waxbarasho heshaan baad yeelatay. Dad badan oo iskuulladeedii kala soo baxay chance-kaa ma helin, idinkaa helay, waa nasiibkaasi. Inaad Alfa timaadaanna waa nasiib, idinkaa ka markhaatiyo. Waxaad ku doorateenba meesha yaalada, welina waad ku aragteen. Midda saddexaad, waxaad nasiib u yeelateen intaasoo arday inaad maanta barataan.
Ahmiyadda ay leedahay isbarashadu wax kale ma aha. Number one waxaa ka ah inaad horta isbarataan ood iskaga barataan dadka kale. De idinkaa iska xiga jaamacadda inteeda kale. Ardaygaa isku jaamacadda tii isku jaamacad baa tii, laakiin kan waxaa isku tihiin isku field, the same stream, maadaama aad wada maraysaan, kan dadka kale aad iska xigtaan. Oo waxyaabahaan rabnay in lagu bedelo qadiyadan foosha xun lee Soomaalida dabada haysato ee qabiilka leydhaha. Cidda aad ehelka tihiin maanta ha noqdo kaad isku classka tihiin bes for your life, isagunbaa kuu ahaanaya ehel ku ixtiraama. Waxaad tirahdaa, waa kii aan isku classka ahaan jirnay, maya kaasina waxaanu ahaan jirnay the same stream baanu ka soo wada baxnay. Anu waan ka jecelahay dadka kale intii aan jaamacadda ka soo wada baxnay.
Guddoomiyaha jaamacadda Alfa, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen Xasan, ayaa ugu dambeyntii munaasabadda hadal ka jeediyey, waxaana uu ardayda kula dardaarmay inay sii wadaan dadaalka ku aadan cilmiga ay bartaan iyo sidii ay uga faa'iideyn lahaayeen.
Sababta had iyo jeeraale dee laysku baranayo, laysku dhexgelayana waxay tahay waxay abuurtaa nooc kale oo kalsooniyo dee ardayda ama isku department ha noqdaan ama isku jaamacad ha noqdaane inay iska xigaan cidda kale, oo dee ardaygan la leeyahay wuu ixtiraamo suuqa, dee wuxuu kaa xigaa bulshada intiisii kale. Haddaanu ku garanayaad macallin u tahay, miyuu ku ixtiraami lahaa? Waa maya. Ardaygana taasaa laga rabaa berri toole oo markay labadoodu meel iskugu yimaadaan shaqo, qaar badan baa shaqeeya.